Eegno marka su'aalo muhiima oo ay bulshada Soomaaliyeed si gaara u daneynayaan waxa salka uu ku hayo dagaalkan. Goormee ayay bilaabatay khilaafka Israa'iil iyo Falastiin?
Khilaafka Israa'iil iyo Falastiin waxay bilaabmatay maalintii la asaasay waxaan reer galbeedka ugu yeeraan qaranka casriga ee Israa'iil 48-dii. Markaad dib taariikhda u fiiridid, waxaad arkaysaa in Israa'iil dhulkan reer Falastiin in xoog lagu soo dejiyey, oo heshiiskii axdigii Balfour oo Ingiriisku madax ka ahaa iyo waddamo Faransiis ah ay reer galbeed u badnaayeen ay bariga dhexe soo dejiyeen, markii dhibaatooyin fara badan ay la kulmeen dadka Yuhuudda ah, oo ay ka mid ahayd dagaalkii weynaad ee labaad ee xasuuqii Holocaust oo Naaziyiinta Jarmalka ay samaysteen. Marka wixii taas ka dambeeyey, Israa'iil waxaa lagu abuuray bariga dhexe. Maalintaas laga soo bilaabo ilaa up to now, dhulka bariga dhexe hal habeen oo nabad lagu hurdo ma jirto. Israa'iil waxay dilaysay Falastiiniyiintuna, ayakuna waxay dilayeen. Marka dhibkaas halkaas ayuu ka jiraa. Soo bilaabankaas ilaa hadda waxa waaye 70 sano wax ku dhow ayay Falastiiniyiintuna dowlad la' yihiin, Israa'iilna dowlad adduunyada uusan aqoonsanayn, wadamo gooni markii laga reebo maahane, aysan jirin. Marka dhibaatadaas xilligaas ayay soo bilaabmatay. Marka ilaa haddana dhibaatada dee miraheedu waa la hayaa.
Waaya, su'aal kale oo muhiima oo taas daba taagan ayaa jirta. Marka loo eego aaminaadda Yuhuudda iyo Carabta, marka loo eego dhulka barakaysan, taa iyana maxaa ku macnayn karta?
Runtii aaminaadda dhulkan barakaysan waa dhul mar kastaba diimahan Ibraahimiga ah, Kiristanka, Yuhuudda, Islaamka, waa meelo isku haystaan. Taariikhihii hore haddaa fiirisid, dhulkan weligoodba isla degi jirin, laakiin ififaalahan cusub oo dhul dad aysan lahaa jirin hal mar in la keeno waxaa waaye waa dagaalkii labaad ee dunida kadib. Marka aaminsanaada muslimiinta waxay ka aaminsan yihiin inuu dhulkan dhulkii muqadaska yahay. Tusaale ahaan, waxaa jirta saddex meel oo Islaamku ixtiraamo. Xarameynka markii laga soo tago, waxaa jira Masjid Alqudus, waa meeshii Nebiga sal Alla alay wasalam laga dheelmiyey, oo markii samaawaadka toddobada la geenayo halkii laga dheelmiyey ah, waana goobaha Islaamka ugu baraka badan. Sidoo kale Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu kusoo degi doono qiyaamaha. Marka meeshaas waxay rabaan inay u haystaan si Nebi Ciise qiyaamaha markuu soo degaayo, intaysan qiyaamuhu dhicin, in halkaas kusoo dego. Sidoo kale nimankan oo Kristanka, Orthodoxiska iyo Protestantka dhammaantood waxay aaminsan yihiin inuu dhulkan yahay dhul barakaysan, dhulkii nebiyada ay ka soo baxeen. Marka aaminaado kala duwan oo laakiin dhammaantood isku ekeenaya inuu yahay dhul barakaysan oo aan mar laba laga tegi karin ayay sheegayaan.
Waayo ustaad, su'aal waxaa jirta sharciga la xiriira oo aan rabno inaan iyana eegno. Sharci noocee ah ayaa loo maray marka aas-aaska dowladnimada Israa'iil?
Runtii dowladnimada Israa'iil sharciga loo maray wuxuu ahaa sharci xoog dhul lagu qabsaday. Tusaale ahaan, dad dal dhan inta yimid, dooma lagu keenay ama si kale ha lagu keeno, ee xoog dhul ku qabsaday. Dee sharcigana wuxuu noqday markii Qaramada Midoobay la horgeeyey inay dhahaan: "Waxaan rabnaa in la helo two state solution, laba dowlad oo xal laba dowlad ah, oo dowlad Falastiin la yiraahdo iyo dowlad la yiraahdo Israa'iil." Marka sharciga loo mara wuxuu ahaa sharci xoog ku dabaqid ah, ma ahayn sharci caalami ah. Sharciga caalamiga systemka markaas talinaya oo Maraykanku superpowerka ahaana wuxuu u heliyey Israa'iil, wadamadii kalena wuu dhigmeergaray. Marka dhibaatada jirta waxa waaye sharciga Israa'iil ma qabanayo, laakiin wuxuu qabanayaa wadamada kale haddii dhibaata loo geysto. Hadda tusaale ahaan, wadanka Ruushka wuxuu weeraray wadanka Ukraine. Adduunkii dhan wuxuu la saftay Ukraine. Sababta ula safanayo, waxay leeyihiin wadan kale sovereignty ama xorriyadiisuu ku wado. Laakiin Israa'iil maanta markay rabto inay Gaza ay garaacayso, adduunyadu aragtida cambaareyn oo ku ekeenaa. Marka sharciga caalamiga wuxuu yahay sharci hal dhinac ka raran oo aan loo sinayn.